Guurada 65aad ee ka soo wareegatay wakhtigii aan ka xurownay gumaysigii labada qiibood kala ahaa. Runtii aadaan ugu faraxsanahay meesha maanta la soo gaaray iyo qaabka Soomaalida u damaashaadayso iyo aragtada maanta ka muuqatay caasimadda iyo gobollada dalka oo runtii isbeddel weyn ka jiro. Waxaan islahaa ra'iisul wasaaraha caawa wuxuu dhihi doonaa markii ugu horreysay oo maaragtay dalka ciidamada qalabka sida dhul iyo cir iyo badka damaashaadaya, maadaama ay tahay inuu dhihi doonaan moodayay, anigaa u dhahayaa maadaama asaga dhihin waa markii ugu horreysay ee dowladdii burburka kacaanka kadib maanta ciidan nooc nooco ah oo dhammaystiran dhul iyo badka damaashaadahay ummadda Soomaaliyeed maanta runtii aad ugu riyaaqtay. Runtii muraalkeenina yacni wuxuu yahay caawa yacni isbeddelka ka muuqda iyo dowladnimada iyo yacni waxyaalaha lama filaanka guulaha la gaaray waa mid maaragtay Ilaahay loogu shukriyo. Waxaan leeyahay guusha meel fiican bay soo gaartay, aan dhammaystirno, aan dhammaystirno shacabka Soomaaliyeed iyo dowladii aan loo kala harin, annaga oo maaragtay dowladnimadeena heybadeena iyo maaragtay amniga dalka aan dhammaystirno. Xaqiiqdii dalkan dhib kale kama jiro, dowladnimada waa hagaagtay, waa la guulaystay. Sida hadda uu sheegahay fanaankii, dalka cunaqabteynta waa laga qaaday, deemihii waa laga cafiyey, dowladnimada waa toostay. Keliya caqabadda maanta jirta oo shacabka Soomaaliyeed ku hay waa argagixisada. Taas aan u madowno si aan u noqono shacab iyo yacni dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay xorriyad iyo niyad degan ugu noolaadaan. Saasaan leeyahay waa guulaysanay, Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiis anagoo dhammaystirnay baa dadka waad ogtihiin diyaarada lagu adeegtaa caasimadda, qofka ka baxo gobollada inuu baabuur ku wada tago oo cabsi daraaddeed diyaarad loo raacin. Sanadkan inaan gaarno Ilaahay baan ka barinaynaa, dadaalkaas aan galno. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Insha Allahu waxaan rajaynayaa isbeddelka bilaawada inaan dhammaystirno. Waqtiga waa waqti dambe, maalmahan waxaa lagu jiray damaashaad iyo dadka soo jeedkood iyo lagu jiray, waa la daalan yahay. Sidaa daraaddeed warka waa soo koobaya. Mudane madaxweyne, adigaan kugu soo dhaweynayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yaan ku soo dhaweynaa. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow, adiga aad u mahadsan.